Iyo isku keenaa dadku kala fogeynaa maahane. Duyuus munaafiqahaa tahay, Amoore Ilkoole, ilka laawe, Amoore Ilkoolow, munaafaq oo xaasida oo eeyaa tahay. Markaan fiiriyane wiilkaa isdagaashantihiin, magaca Ilaahayan ku dhaartay. Soomaaliya maanta maalina ahee waa ogaa doontiin. Amoore Ilkoole wiilkay wax xurguf dhex martay, ama life ha ku dhex marto iyagoo isla saaran, ama luuq ha ku dhex marto. Tan kale waa masayrow. Amoore Ilkoole waxaa qalbada jabinaysa wiilka Muqdishoa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu taagan yahay anigoo Abgaal ehbo liiguma soo dhaweeye Muqdisho. Yaa kusoo dhaweynaya? Ilkahaagi yaaba soo dhaweylade, ilkahaagi baaba soo dhaweylade. Yaa kusoo dhaweynaya? Anigoo Abgaal ehbo liima soo dhaweyn oo madaxweyneyaal ka soo jeedo. Waxaa lagugu naca rufyaanimada, saqajaanimada iyo xaasidnimada. Saa u socota xaasidnimadaada wiilka maskiinka ka dhex tus. Garaa waa lagu soo dhimay Puntland, see loogu soo dhaweyn karaa? Nacaab bini aadan oo kugu jiro baa intaas u leedahay. Qof dhan noloshiisa waxaa u xaqiraysaa qabiil aa necban tahay iyo maseer iyo adiga. Fiiri, Yurubaa ku nooshahay, Yurub ku dhex dhimo oo ku dhex bakti oo baabuur iyo tarin ha ku dardaro. Naxariistaa lagaa qaaday. Wiil Afrika ku nool, hooyadiisi dhimatay, naag gumaysanayso, habar xunoo sarqaamada usoo qiishay lugta saarays baa ku taageere. Markaasaa leedahay way ku saxsan tahay inuusan ee ilaaliso uusan Adisaawi iyo gaarin. Mas-uuliyadiisa heesaa. Mas-uuliyad Yurubaa joogtaa ee cunuga adiga aada 18 sana hadduu gaaro ma ka hadli kartaa? Xataa arrimihiis ma ogaa kartaa? Xataa boolis hadduu qabta arrimihiis ma ogaa kartaa? Shameless, shame on you aa taha, Amoor Ilkoole. Tan kale xaasid baa tahay. Cunuga yar sida loo qaadqaadaad ka gubinaysaa, sida loo qaadqaada. Fiiri, giftiga horaa looga garaacay dhaca Daaroodkii. Waxa wiyaa wax uma dirnaa maleeha wiyahan Daaroodkii oo meeshooda kusoo dhaweysteen. Horta xalay waa ku garaacay Isaaq miya ma aqaano. Qaraar baa ku qabtay, qalbada kaa jaban. Waxaad ka xumaatay wiilka sida wax loogu garaacay. Waxa u dhiman wuxuu ka fikira mataqaanaa hadda Amoor Ilkaal Soomaaliya oo ka walwalsan yahay wiilka sidee Majeerteen iyo Daarood u garab istaagi doonaan iyo Soomaalida kuwa qalbiga leh sida loo caawin doono aa u sawirantay. Faramtiidka iyo faramtiidka maarag mustaqbalka dhow wiilka sida loo garab istaagi doono baa u sawiran. Wuxuu ka boqoyaa xataa inuu madaxtooyada Puntland galo wiilka saan uu fiirino. Amoore, adiga madaxweynaha xataa adeerka ah weligaa ma la ag istaagin, Muqdisho ma lagaa soo dhaweyn. Ninkaa asoo Isaaq ah oo rabaa wuxuu la kulmi rabaa madaxtooyada iyo Daaroodka. Wallah ciyaartaanka xunka. Yahu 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 yahu, iimaanka Allaha ku geliyo. Soomaalina haddee nasabtaa nasab waabayihiin. Nimankan Daaroodka oo kale ku jiriya gabdhahan, maasha Allah, oo saa arka ugu kala kiciyey wiilkaas adduunkay ka qarnayaan. Mar buu ahaan jiray qooqaagane waa la dhihi doonaa, magacaasna waa laga bedeli doonaa. How about you? But how about you? What you gonna do marka wiilkaas loo kala kiciyo? Cunug yar baa ka maseeraysaa, Amoor, adigoo nin weyn, adigoo nin weyn ilkihii ku jajabeen, ilkihii baa ku jajabay duqnimo darteed. Ilkihii intay jilcaan baa xabad siibata dhac, intaa haddana xabad kale siibata dhac, xabad kale. Qofka markuu duqoobo ilkaha waa jilcaan mogdo. Ilkihii inta ku jilceen baa xabad kaa siibata, ma fahmoosid, iligtaadu way dhacda, tariinka kusoo dhexdaa. Maalinta dambe raas isku fiirinaysa wuxuu argay Amoor Ilkoole hal iliga maqan. Yaa iligtaydi aaway? Iligtaydii waa raadiyey, male. Haddana maalin dambe gaari asoo wado, dhac, xabad kalaa siibatay. Gurigoo imaad subaxi dambe qabaasho shalays, alla ilig kalaa maqan, huuf, male, waa dhintay. Mid mid se ilkahaagu baxayeen, saas baa noqotay. Xataa dhaktar tag ee lacag bixi ee mataqaana iskala kici ma garatid. Yurub haddee qaali kugu taha waa iska $6,000. Maa Kenya tagtid, Turki maa tagtid, Muqdishoha maskiina maa tagtid, kasoo xirad. Yahu yahu, Amoor Ilkoole, you are jealous. Anaga Soomaaliya beeniiba sheegeen. Anaga Hawiye haddii la dhaho afar dabaal baa anaga noo joogto, laakiin afartood dil isku daro xataa candhe xaasinimo kuma dhamo, candhe cusurnimo kuma dhamo, candhe calasow yuhuudnimo kuma dhamo. Si kasta haddaan isku dadarano, haddaan isku kekeysano, haddaan isku soo dhadhaweeno oo isku kakabno, xataa candhe calasow xaasinimo kuma dhamo. Hadda kan wuxuu isu dhahay qabiiliisnimo iska dhig, waa ka dhunta baashiyaa ka qaloocat. Fiiri hadal camal no. Haa wallaahi aniga waxaa ogaaday inuu qof dhan oo weyn oo qaangaar ah asoo Yurub jooga wuxuu leeyahay sax waa in la gumaysto, la celiyo. Qofka xur maaha, meesha hore ma aadi kara, xur maaha. Ilmahaaga xur eh, ilmahaaga xur.
Iska daa qof weyne, maxaa kaa qof islaam iska daa. Waa la hadlaa inta maqashaa noo soo neefsanaysaa. Ma ogid miyaa in noola soo sheergaraynaa labalabada, in anaga nala sinaa nala dhaho dameerkiina arka, dabaalkiina fiiriya? Ha fiiri, 100 share baa nagala daa, 100 share. Xoolahan arag, malyuure, xoolahan arag, waxaan arag. Walaal aamus, dabaal ama shibaray ama sheekh xumaa la yiri. Halka marood hadal istiri waa xaarta, waa dhuustay. Bacbacbacbacbacbacbacbac. Cusurnimo waa la noqdaa, laakiin walaal waxaas cusurnimo maaha. Tan kale anagu fir uma lihin cusurnimo. Abgaal haddaana walaal qofka nala soo aadana xabad baa madax uga dhufanaa, waa iska celinaa. Qofka kalena walaal waa u naxariisana. Qofna caayana anagu maba daba kacnaba. Xamar 90-kaa la caaya, Abgaal 90-kaa dameer nagula tilmaama. Kii dameerka nagu tilmaamaya calan u sidnaa, markuu nagu tilmaamana waa iska caynayna. Hadhowtin ala u imaada wiil Soomaaliyeed waa huu dameerka naftirkiisa uu nagu caynaan dul saaraynaa dhugub asaan leenahay dameerow, heesa u qaadaynaa, xataa good man baa siinaynaa. Hay ilkoolo ilkihii maqnaa dhinac kale uga sii ruugtay. Maxaa waaye aniga ra'yigeyga haddaan ka dhigto ilka saara uf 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 uf. Shameless baa tahay, shame on you. Shut the fuck up. Aabaha warsay maxay tahay waxaan dhaadhaanka eh oo bilaa naxariis eh? Haddana anagu dad nala sheegana.
Dib isugu noqon malyuunay.
Ciilaya.
Ma jirtay, naga tartag bax.
Naga deji, naga deji.
Hadda waxay rabtaa fursad inay u raaxsataan.
Waaba naag waalanaya nagu soo diri shuubada waraaq.
Inay soo wada baxayso waa dareemaya wallahi, inay soo wada
Abgaal lagu soo riixaayo Isaaqoo naga dhamaada aabiin dhakada ka fuulay habartaa waalan oo siraashka qabta ilmaheedii anaga Abgaal sanka dhiga waa halkaasaan kaa gelinaynaa midi qaxbad iyo urayso ka bax Abgaal iyo erigiisa.
Xataa qosl ilbaabka noo xiran meeladaas.
Albaabka noo xiran yahay waa soo dirta Abgaalne ku sheegata ka sheekay abaa.
Ababa sheedi raba hadda iyo
Abgaal anaga ugu caansanayna oo ugu codkarsanayna baa wiil garab taagan oo hadloo dhaxaaqaya habar xun oo jibiye waxaa waaya xun la soo leedahay. Shut the fuck up naya. Qof oo bini aadnimo ka dhamaatana Abgaal maba noqon kariyabo totally. Haddaan kuu sheegayna, Abgaalnimadu waa bini aadnimo. Haddaan ii sheegaa, Soomaaliya waa muslimnimo, waa bini aadnimo. Dadka diyaaradaha ka dejiya Hargeysa marka la duqeynaya dadkaas Abgaal eh. Annagu sideedaba Soomaali waa badbaadinaa mooy ma baabi'ino. Haddaan ii sheegayna, qof kasta oo Soomaaliya maganteena waa walaalkee. Kan Puntland joogo oo hawiifuta madowna soo dhahay, kan Hargeysa joogo oo hawiifuta madowna soo dhahay iyo kan Muqdisho joogo isku mid ee u noolaanaan. We are democratic because madaxweynaan nahay, laandheeraan nahay, shan madaxweynaan leenahay. Soomaali indhahoodii baa nahay, badbaadada Soomaaliya we are.
Yes.
Habartaan waalan iyo waxa daba socda waxa waaye waxa way soo bedel.
Malyuune, waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaada abaayo.
Gabadhii Abgaal ma ahayn wallahi, saaqay ahayd, Abgaala ahay iska leedahay wallahi. Abgaala wax walba iskaga soo aruura.
Abgaal may waa dareemoon anaga inay ahayn, waa iska caynayna dhinaca caynaa dhacbaar ay nala joogto no cayne.
Laakiin waa ku sugta walaa cawada, Malyuune.
Wayna xoqan rabtay yaa.
Ku qoslay hadalkeed waa ka daba geysa, maba tiidaa tiri Abgaal iga tag.
Xataa haddaa taa kuba aqbalaynaa ku dhaha saa ku yeelay.
Sax.
Ka sheekee.
Waa ku qabata wallahi baasha.
May waxay rabtay.
Waxay aaminsan yihiin Abgaal waa badan yahay, meesha meel kastaa laga geli karaa.
May Abgaal bad waaye, laakiin alxamdulillah Soomaalida cusuriyaasha oo xasuusta badan Ilaahay naguma dilo. Bal hadda fiiri, Xamarow caaye meeqaa nacaysa Abgaal, kuwa dad noogu dhawaa nacay Habargidda 4 saac dameerada
Wallahi ma ka hoyan, haa, ma ka hoyan.
Intee naga gashaa caay? Soomaalida baa nacaysa. Tan kale dad dhan oo wada education, wada aqoonyahana, wada ya.
Xisho hal jirna u jirta xisho.
Maya, caadi waa la sheekeysaa, sheekey ku imaadee ku jirtaa markii adag macaynayno waana caay.
Yaa nagu jiro?
Gabadh halkiisa dhow soo habarkiisa ugu jirto.
Gidir oo meesha ku jiro.
Caadi waa Habargidda macaynona waxaan ka
Macaynone inaan Abgaal caynayno.
Abgaal necab yihiin la sheegay ay
Dadka ugu xigay tusaalaan kusoo qaatay dadkii maanta qabiil nala ah aan cayaan mafahmi?
Waa run, waa run.
Marka meel maalasha istaagayna hadda ka horan la caaye iyagoo daris nala Xamar nala joogo saas isku arkaynayna caayaan.
Laangaaba uqdadeys.
Malas cunaa macnaha malas laqa.
Maya wallahi ma isnoqay.
Bismillah.
May hadda macnaa jambar tale inay u guurtay rabta oo reer Xamar ah
Anaga Soomaali waxaa u nahay naxariista oo loogu talagalay haddaa Abgaal. Wallaahi ani hadda milyuun roob.
Ma aha qof Soomaaliya ma jecli in lagu xadgudbo ama dhib uu gaaro, ma jecli.
Waa run.
Ma fahmaysaa? Qofka bini aadamka eh waa inaad bini aadamnimo ugu naxariisato, Soomaalinimo ugu naxariisato, muslimnimo. Qofka Soomaaliga saddex mar oo xaq igu leeyahay, muslimnimo igu leeyahay. Marka laga soo tago waa dhiigayga, waa Soomaali, bini aadan oo ileeyahay, maxaan iga qaldan?
Waa run wallahi, maasha
Waana xukuntaa, waana xukuntaa.
Tan kale, don't forget Soomaaliya. Aniga Soomaali dadka hogaamiye oo hogaamin jira oo haddana hogaamiye oo nii hogaamin doona ahay. Hawkaan caay igu xanaaqa, cuqdad u qaada. Ani qof Soomaali in loo dilo u rabaa, dadka inay noolaadaan ee dalka mustaqbalka difaacanaaba rabaaye.
Guuleyso, guuleyso, aqligaaga waa wanaagsan yahay, maasha Allah, guuleyso. Wax fiicana ku hadleysaa.
Maya, badbaado diinta maarata Islaamka baa iyo bini aadamnimada iyo Soomaalinimada badbaadahan iga noqoto.
Waa sax.
Weliba dadka daciifataa oo fuquurada maarata. Qaalib maxay ahayd? Qaalib bin Waalid miyaa? Ma aqaan. Ada xilli laga sheekeynayo waxaan u malaynaa ada asxaabihii qof kamida oo markaas hogaanka haaye, gaalo iyo muslim aa la joogay. Marka gaalada dhulkeediyaa muslimiinta qabsadeen, ma fahanteen? Waa qiso meelaan ka akhriyay. Markay qabsadeen, sharciyay samaysteen dadka muslimiinta ahaay. Sharcigaas oo ah in dadka nabad lagu wada noolaado oo dadkan gaalada hadda la qabsada xataa aan la dilin, waxba lagu samaynin, ma fahanteen? Laakiin maamulka wixii lagala wareegay. Marka dadka oo muslimka oo waayeelada waxaa la yidhi waagaas wax khidmo la dhaho waxbaa la siin jiray, waa loo naxariisan jiray maadaama waayeelaya wax qabsan karin. Mid asxaabihi kamid ah ninkii maamulka haysta weydiiye, wuxuu dhahay maadaama dadkan gaalo yihiin, khidmo xaq muu leeyahay? Muu lahaa maleyna camal noo. Ninkii wadanka markaas haysta wuxuu dhahay sida kuwayna waayeelada ay xaqa ugu leeyihiin inaan wax u siina ayaa ayakana loo quudinaya, ma fahamti?
Haye.
Micnaha dadkan mas-uulan ka aha waaye, ma fahmaysaa?
Waa run.
Marka waa inay noolaadaan. Soo marka aniga markaan kasoo tago kaftan kaftan oon xoogaa niila qosqoslo, runta markaan ka hadlo, aniga abgaalaan ka ahay Soomaali, naag Hawiyo Abgaalo heraabaan ahay. Markaan Abgaal ahayne, walaal, Soomaali waxaan rabaa inay isku si u qabsadaan, u noolaadaan, u farxaan. Nin walba inuu mataqaanaa ii noolaadaan rabaa oo Soomaaliya, ma faham?
Waa sax, dhiiggaa kugu jira, maasha Allah.
Yaa.
Sax.
Habartaas naftirkeeda Xamar ma tegin oo ayaa dhexdaasa.
Waa tagta, waa tagta hadda.
Sooteena cayditeena cuni jirta, yaa wax dhahaa saasaa loogu wada dhaqdhaqlay.
Waa ma habarta qaran qarane?
Haa.
Ma tagin, ma tagin Xamar, ma tagin.
Waa tagtay, maray tagtaa ba.
Waa tagtay.
May, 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 may.
Haddana waa u socotaa.
No, walaala aadam.
Gabarta dan lowshe waxay ku dhehaysa dahabaa kuu soo gadaa hooyo hodanay.
Maya,
May, waan imaani bay dhahda, maana may tagin Xamar.
Waa imaanaa bay dhahda mooye, ma aysa imaanin magaceeda qaraqara Xamar.
Miya adi kolley maa qaade hadday tagta haddii aa wax ku sameyn lahaa, Ilaahay adi ku dhaariyey.
Qof ma rabto, qofna dili mayso.
Kaasay Hawiyaha calanka u wada lahaa. Xaflad baa la dhigi karaa calankeeda, wallahi waa huba, I'm sure, yaa.
Laakiin xalay iyada badweyne isgelisano.
Dhiiqo kale isgelisay.
Yes.
Dhiiqo kale gashay.
Xalay badweyne garaacda maamada.
Waa hadli weyse because cuqubada
Diinta islaamka nebiga macnaa.
Kitaabka inay tuurtayba gaarta waxaa la tiri.
Cuqubada ku jirta kitaabka.
Kitaabka macnaa waa tuurtay.
Kitaabkii tuurta kaaga darneed markii la dhahay macaysa nabiga waxaas iga daayay.
Haa, waa iyada dhan waa kacsaneed xalay.
Kuwaas maya, waxay la kacsaneed.
Jaliinta ani waxaa la yaabanaa jiilintay farta u qaniintaa la yaabanaa.
Balaaya ku dhacda, balaaya ku dhacday abba.
Jaliinay farta u qaniintay mota fartay tuu qaniintay in la dhahaa la rabay. Jaliinay u qaniintay fartay qaniintay mota.
Yaa u qaniin?
Marta leefta ku jirta xal isxanaajinaysay farta qaniintay. Farteeda isqaniintay.
Waa wiilka miya?
Haa, yes, hal saacay farta qaniinsaneed kamantii hal saac ku qoslaan.
Haa.
Far la qaniinaya alla waa isciil cuntay waxa u sameysay inay Soomaali dhexdee rabtay waa laga soo hormaray qurxee.
Xalay suuhiidka u gaaray qofka commenti soo qoraba way u jawaabaysa.
Ilaahay ka
Hal qof dadka kama fakanaya in dad wax
Ogayo ba ma
Ani Soomaali baa waxay bartay, haa, Soomaali baa ani waxay ii teeteentay.